Ikhyaaray, dadkaa idiin muuqda ee rag iyo dumar waxa ay yihiin aadan kala garanaynin waa dad filimada jira, waa rag dumar isku beddelay, waxayna ku sugayiin xaramka. Maxamed binu Salmaan, wiilka dhexal sugaha ah ee yar, wuxuu ka dhigay xaramkii Ilaahay, wuxuu ka dhigay meel gaalada falogyo ay ku duubaan, meel gaalada ay dalxiis u yimaadaan ayuu ka dhigay. Haddaad Halloween ogeyd, ciidda gaalada iyo ciidaha cawaanta caddaanka, haddaad ogeyd iyagoo lagu dhigayo magaalooyinka Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiine iyo Jidde iyo Riyaad lagu dhigayo, haddana wuxuu keenay in gaalada noocii ugu xumaa uu ku casumo xaramka oo ay filimo kusoo duubaan ayuu keenay. Haddii xaramkii uu ka furay shaleemooyin, haddana dadka noocana uu keenay. Yacni dadkani warbixin baa laga diyaariyey toddobaadkan oo dhanna warbaahinta caalamka Islaamka way hadal haysaa. Bal aan daawano nin Soomaaliya, weriye Soomaaliyeed oo dadkani warbixin ka diyaariyey nooca yihiin, magacyadooda iyo wax ay ka shaqeeyaan aan daawano. Marka kadib ayaan ka hadlaynaa sidii xaramkii barakaysnaa isku bedelayo ee dhaqanka Islaamka loo doorinayo. Markaa kadib ayaan ka hadlaynaa. Yacni muxaramaadka Islaamka ayaa loo soo bandhigtay, ayaa loo soo dhardhigtay.
Muxuu yahay shakhsigan booqday xaramka barakaysan balse ka cadhaysiiyey dad badan oo muslimiin ah oo ku kala nool daafaha adduunka?
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Shakhsigan oo lagu magacaabo Mastani Devi, kana mida dadka ugu caansan dalka Hindiya, iyo koox uu wato ayaa lagu arkay gudaha masjidka xaramka barakaysan, kaas oo ku labisan dharka xujaajta ragga ah. Dadka qaar ka falceliyey muuqaalka ninkan ayaa ku andacoonaya oo leh waa nin isu ekaysiiya muuqaalka dumarka, kaasi oo aanay habboonayn in loo oggolaado xaramka barakaysan oo ay ku cibaadaysanayaan muslimiintu. Ciidamada ilaaliya xaramka barakaysan ayaa lagu qiyaasaa in tiradoodu ay tahay 65,000 oo askari, balse lama garanayo sababta ay shakhsigan samaystay muuqaalka dumarka oo kale ay ugu oggolaadeen xaramka.
Daawade, waa daawatay, waa wax aada loola yaaba. Masdaari baa la yidhaahdaa, waa nin naag isku bedelay. Kooxda u wato dhanna waad aragtaan. Yacni rag iyo dumar waxay yihiin ma garanaysa. Timihii bay dheeraysteen, jismigooda iyo yacni jidhkooda jidhkii dumarkay yeesheen oo jidhkii dumarkaoo kale ayay samaysteen. Waa ayaan darradaas. Waxaasoo idil waxaa ka dambeeya wiilka yar ee dhexal sugaha ee Maxamed binu Salmaan la yidhaahdo ayaa waxaasoo dhibaataa ka dambeeya. Xaramkiibuu wuxuu ka dhigay meel vlog duubid loo imaado. Xaramkii wuxuu ka dhigay goob dalxiis buu ka dhigay. Goob dalxiis xaramku ma aha. Yacni Islaamku hadduu sidan kusii socdo, meel fog baa laga raadinaya habaarka. Yacni 24 saac masaajidda Falastiin baa looga ducaynaya, tahajudka Falastiin baa loo ducaynaya, salaad kasta kadib iyo jamco kasta waxaa laleeyahay: "Ilaahay oo Falastiiniyiinta dhibaatada ka dulqaad." Ileen waxa ducada muslimiinta loo aqbali la'yahay, xaramkii ugu weynaa ee qiblada Islaamka u ahaa ayuu waxani ka socdaa. Waa ayaan darro. Culimadii Sacuudiyaanka ahayd ama Carabta ahayd ee ka hadli lahaydna kama hadli karaan. Carab kale oo waddan kale ku nool hadduu ka hadlo, cumro inuu xaramka u yimaado ayaa laga hor istaagaya oo laga kansalaya, ama xaj inuu yimaado ayaa laga kansalaya. Kii Sacuudiga u dhashayna god baa lagu ridayaaba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaa baarqabka ah ee Maxamed binu Salmaan la yidhaahdo Sacuudiga oo dhan buu ku ciyaaray. Waa qibladii Islaamka, waa hooyadii Islaamka. Sanadihii dambe waad arkayseen waxyaabaha lagu sameynaya magaalooyinka Jidda iyo Maka iyo Madiine iyo Riyaad, waxyaabihii laga dhigay. Qolyihii Halloweenkii, caddaankii noocoodii cawaanka ahaa ee bilaadiinta ahaa ee xayawaanka isku ekeysiinay, ciiddoodii Halloweenta lagu qabanaya. Halloween bay yidhahdeen, waa ciid ku sheeg iyagu qabsadaan, cawaanta caddaankaa qabsata ayaa baryahan lagu qabanayay. Waxaa kaloo lagu qabanaya shaleemooyin waaweyn. Nimankan filimada xunxun sameeya ee ayuu ku casumay, Hollywoodku ku casumay. Yacni xaramkii oo dhanba wuxuu ka dhigay Maxamed binu Salmaan goob dalxiis loo yimaado ayuu ka dhigay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaamka cidino uma maqna, ceelo uma qodna. Waxyaabaha uu soo waday ee qorshayaasha ugu jiray waxaa ka mid a goobaha taariikhiga ah ee diinta Islaamka ku suntan, sida buurta Uxud iyo buuro kaloo fara badan iyo goobo kaloo fara badan oo Islaamka, iyo sida xabaalaha Baqiic, meelo fara badan oo taariikhda Islaamka markii cumro la aado ama xaji la aado dadku ay soo boqdaan, xabaalihii saxaabada, buurihii ay ka dhaceen dagaaladii waaweynaa ee mushrikiintii Quraysh lala galay, Meelahaasoo dhan buu doonayaa inuu baldoos geliyo oo cagaf cagaf u geliyo oo uu xaaqo, digada uu ka dhigo. Markii uu xaaqo buuraha iyo goobaha taariikhiga ah iyo xabaalaha saxaabada iyo taabiciinta ay ku xabaalan yihiin, marka uu xaaqo ee cagaf cagafta u geliyo, muxuu ka dhigayaa? Ma masaajid buu ka dhigi doonaa? Masaajid kama dhigayo. Wuxuu ka dhigayaa goobo shaleemooyin filimada lagu daawado, goobo dalxiis ah, hoteelo five star ah oo gaaladu ay ku tuntaan oo khamriga lagu dhex cabo ayuu doonayaa in uu ka dhigo. Halkaasuu islaamka maraya. Markaasay maanta Soomaali waxay ka hadlayaan Falastiiniyiin qaaxootiya ayaa Somaliland la keenaya iyo lama keenayo, iyo xagga iyo Sacuudiga muu dagaal galo, Turkiga may gantaalada rakibtaan, Bakistaan maxay sugaysaa? Waxaas ay ka hadleen dadka Soomaalida ah. Soomaali maryooley, waxbaad moogtihiinba. Muxaramaadkii islaamkaa la isku haystaa. Xaramkii baa la doonayaa in Baariis loo bedelo. Markaasaad qolyaha xaramka raba inay Baariis u bedelaan ayaad ka sugaysaan inay islaam u gurmadaan, ayaad ka sugaysaan inay ay islaam badbaadiyaan oo Falastiin u hiiliyaan. Qolyahaasaad ka sugaysaan. Waa ayaan daro dhibaatadaasaan haysata. Waa xaramkii, xaramkii Ilaahay weeye waxa saa loo gelayay ee khaniisiinta iyo kuwa jirhkooda bedelay oo iyagoo rag ah, iyagoo rag Ilaahay ka dhigay, dumar iska dhigay, meesha ay ku dawaafayaan waa Xajarul Aswadki, waa Masjidul Xaraamki gudihiisa, iyadoo soon lagu jiro. Cid yac ka dhahaysana male, cid yac ka dhahaysana ma jirto. Waxaa ilaaliya, sidii waryaha uu sheegay, xaramka keliya, xarameynka waxaa ku qoran Maki iyo Madiine, labada masaajid iyo labadaa magaalo waxaa ilaaliya 65,000 oo ciidanaa ilaaliya oo loogu talagalay in ay ka hortagaan dadka aan islaamka ahayn ama muslimiinta ahayn ee siyaabaha kale usoo gelaya xarameynka. Taariikhda islaamka waxaan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay gaaladu dhowr jeer damceen inay meydkiisa la baxaan oo bir shub ah oo nuxaas oo yacni shub ah in lagu wareejiyey baan ognahay. Intay boqorradii ama khilaafooyinka islaamka soo maray intay ka war heleen oy ku baraarugeen, qaarkoodna la qabqabtay oo tiirka la geeyey oo la togtay baan ognahay. Marka gaalada iyagoo jaahiliin noocaa samaynayey, miyaa iyagoo casri jooga maanta laga badbaadaya? Gaalada iyagoo cawaana oo aan qalab haysanin oo aan teknolojiya aan haysanin doonayay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inay meydkiisa la baxaan doonayay, miyaa maanta laga badbaadi karaa qarniga 25aad ee wax kasta ay haystaan? Yacni islaamku halkaasuu maraya, islaamku halkaa ayuu maraya. Ha loo soo duceeyo. Maanta bulshada Soomaaliyeed cid ka hanuunsan male. Bulshada Soomaaliyeed ee nimanka khawaarijta ay qaraxa la daba joogaan cid ka hanuunsan walaahi ma jirto oo ka islaamsan. Xadka ugu weyn ee diinta islaamka ama dowladihii islaamka ay fulin jireen muxuu ahaa? Qofkii qof dila in loo dilo. Soomaaliya laga dilaa qofkii qof dila, waa xadka ugu sarreeya. Soomaaliya laga arkaa meel ceeb ay tahay nin sigaar cabaya. Hadda ka hor niman Turkiyaan arkay soonkan soonkiisii saddexaad, wallaahi may soomanayn, sigaarkii wada cabayeen. Waan yaabay aniga. Magaalo aan joogay bay meherad ka furteen lagu gadgada kaarbadyada iyo waxyaabaha fadhiga guryaha. Nimankaasi bisha soon 30-keeda cuntay cunayeen, sigaarkayna cabayeen, xataa lamayn gabanaynin. Laamigay la soo meheradda intay kala soo baxaan bay sigaarka laamiga la soo istaagayeen. Soomaalidii yaab, muslimiin baana dadkii ayay leeyihiin. Soomaalidii markay weydiiyeenna waxay ku dhaheen, yacni muslimiin baana, muslimnimadu waa sidan. Waa niman Turki ah. Bakistaanka waa aragteen, Carabta waa aragteen, shiishadda iyo sigaarka sida maanta Soomaalida uu shaaha ka dhex yahay ayuu ka dhex yahay. Shaaha ma la isku ceebiyaa? Shaaha ma la isku ceebiyaa? Soomaalida dhex la iskuma ceebiyo. Carabta iyo Bakistaanka iyo Turkiga waa noocaas. Marka bulshada Soomaaliyeeday diinta ku dheganaada, diintii iyo sunnadii nabiga idinka idinku hadhay. Carab wax ay la joogaan male. Wasalaamu calaykum.